Annaga xabaalahaygii raggaygii halkaa ku wada dugsanayn aanan magacyadooda tirin karin.
Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay. Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay.
Garaadku wuxuu yidhi isma dhallo oo isma guursano. Taasi waa nabar xanuun badan oon weligeed la ilaawi karin.
Waayo ciidanku maanta wuxuu ka jawaabay gardaradii lagu soo doontay, xaqdaraa ku dhacday, xaqdarrina Ilaahay ma jecla.
Boqolaal hooyo ayaa maanta haddaba gablanay.
Somaliland kaga bixi maysa hadal Laascaanood. Puntland qalin kagamay saxeexana, qori bay ku qabsatay Somaliland.
Tallaabada cad ee aad ka geysateen waan idinku garab taagannahay hiil iyo hooba haddii aanu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid ah haweenweynaha Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana ay baaq u direen dadka ku dhaqan magaaladaasi oo ay u soo jeediyeen inay nabadgelyada meel uga soo wada jeedsadaan. Dhinaca kalena waxay taageero weyn u muujiyeen ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan halkaasi.
Horta maanta waxaanu ku hadlay, waxaanu ku aamusno haddana hooweynana wax garanba mayno. Indhuhu wayna ooyayaan, qalbiguna wuuna ololayaa. Waxaa sidaa ugu wacana xilligaa dumarka Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, halkaa isugu keenay waa murugada iyo dhibaatada ka soo korodhay gobolkeenii Sool. Gobolkaas Sool waxaad moodaysay waayadanba wuu ruxmayey, waa laga warhayey, wasiiradii baa joogay, xildhibaanadii baa joogay, dadkii mas-uuliyiintii oo dhan baa ku joogtay. Wixii jiidhjiidh lagu samaynayey iyo wixii dhibaato lagu samaynayey, wixii lagu soo guriyey, intaa waa la arkayey. Waxay xukuumaddu u dul qaadanaysay dhibaatadii halkaa ka socotay iyo wixii halkaa ka dhacayey. Wax walba oo go'aan waa la isla gaadhay, wixii halkaa ka dhacay waa la isla qaatay. Waxa maanta dhacay waa wax lagu talagalay oo inagaga yimid Puntland iyo garaadadii halkaa soo galay ee maxaan ku dhahday waxay wateen iyo waxay sameynayeen la arkayey, ee magaaladii ku yar iyo ku weyn laga dhigay xabad, ee inankii yaree kuriga haasito, ee inantii yareed sidato, ee dumarkii hadhka loo diiday, ee carruurtii hadhka loo diiday. Maanta caalamka waxaa laga iibinayaa in maanta go'aamadii ay iyagu gaadheen ay xalay habeenbarhkii ku tashadeen, ay ciidamadii iyo xukuumaddii ay ku weerareen, inay leeyihiin IGAD ha noo timaado, waana la weeraray, waxaana laga soo weeraray garaadadii baa lasoo weeraray, waana laga gardarnaa. Gardarre Ilaahay ma jecla, xaquna wuu hiilinayaa. Reer Laascaanood intaasaa laydin baryayey. Maanta waxa intay naga goday nagama go'do. Dumarkaasi way wada murugaysan yihiin, guri walba waa lagu jiraa, waa lays dhalay. Garaadku wuxuu yidhi isma dhallo oo isma guursano. Taasi waa nabar xanuun badan oon weligeed la ilaawi karin. Waxa weeyaan guri kasta waanu joognaa, annagaa joognaa, annagaa qiiroonayna, annagay xabaalaha yaga iyo raggayaga iyo halkaa ku aasan yihiin. Nin wal oo madaxa oo Somaliland oo ka soo jeeda gobollada bariga oo maalintii halkaa lagu saxeexday aad la ogaa, annaga xabaalahayagii raggaygii halkaa ku wada dugsanayn aanan magacyadooda tirin karin oo halkaa ku wada jiran mutacalimiintayadii iyo raggayagii rag ahaa ee adduunyada wax la qaybsanayay. Haddaba maanta lulanka naga daaye oo ubadka ka daaya rafaadka oo dadka ka daaya dhibaatada oo Ilaahay ka yaaba oo garaadado Ilaahay u noqda. Dabka aad shideen eed bari iyo galbeed isaga timaadeen, eed maanta dadkii ku ololiseen, ee dumarkii colaadna kala dhex dhigteen, ee qalbigayagu gubanayo, naga daaya dhibaatada oo Ilaahay ka yaaba. Ciidamada aad doonanaysaan eed xurintoodii ugu tegaysaan, dadka aad eryanaysaan waa rag, intaasay idin maslaxayaan. Nin walba nina ma garan waayo inuu dagaalamo, laakiin waxa loo dagaalami laayahay maxabasta halkaa jiifta iyo dumarkaa maantaba aad hoobiyaha ku garaacaysaan ayaa la leeyahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah shahaata. Waanu qiiroonayna, waanu wada ooyeynaaye, dhibaatada naga daaya oo dadku waa Somaliland daaya oo taariikhdiina hore raaca oo yaaninaan idiin furaynin yaanu idiin rarin. Ilaahay ka cabsada. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee weerarka caddaanka ah lagu soo qaaday. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la yidhi intay nabadu joogtaan ninba laba nin la egyahay. Tallaabada cad ee aad ka geysateen waan idinku garab taagannahay hiil iyo hooba haddii aanu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo isku duuban. Annagu dagaal ma jeclin, laakiin way ka fursan weyday maadaama ciidanka gacanta loo qaado tallaabo sharciya inay ka gaadhaan dastuurka ayaa dhigaya. Annaguna waxaanu leenahay haddii aanu nahay haweenka Somaliland, annagoo isku duuban oon iskala qaadqaadaynin.
Waxaanu taagannahay, aan garab taagannahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu dagaalka ma jeclin, kuma faraxno, miidiyaha like iyo share kama raadino. Ilaahay baanu la hadlaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay naga qabooji, adigaa awood leh. Hooya inay baroorato oo guri guri ka baroorato ma jeclin. Hooya waa isku mid, dagaal wiil unbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay Ilaah raxmaanka ee raxiimka ahi haynaga qaboojiyo, insha Allah bidmillaahi kariin. Nimanka garaadada ah, garaadka waxaa loo doortaa samatalis, laakiin lama arag garaad intuu istaago yidhaahda ha la dagaalamo, dagaalka gala.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa ciidamada Somaliland oo jiidda hore ku sugan maanta gobolka Laascaanood. Maanta mushkilad ka dhacday ciidanka. Waxaanu leenahay waad ka jawaabteen, xaqdaraa laydinku soo doontay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay Ilaahay ciidanka idan Ilaahay idin jabinin, waayo ciidanku maanta wuxuu ka jawaabay gardaradii lagu soo doontay. Xaqdaraa ku dhacday, xaqdarrina Ilaahay ma jecla. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa casaa wajalla qafuur raxiimka ah inuu Ilaahay dhulka nabad inooga dhigo, oo ciidanka qaranka ee habeenii maalin halkaa u taagan, nabadda u taagan, ee ummadooda Somaliland difaacaya ee cadow kusoo duulay, cadowgaasoo ah cadow aan meel fog kasoo duulin, ee cadowgii ahaa meelahan ku urursanaa ee in badan buuraha ugu soo jiray. Waxaanu leenahay insha Allah bismillahi kariim, cadowga dagaal nin kuma dhinta, nin baa ku nin kuma dhashay, nin baa ku dhinta. Waxaanu taa ugu bishaareynayna cadowga Somaliland ka soo jeeda ee gobolka Sool soo galay, Laascaanood soo galay, ee carruurtii maatadii haweenku ku dhimanayaan. Annagoo haweenkii Somaliland ka turjumayna dhammaantood isku garab isbarbar soconna, haweenka waxaanu leenahay hooyooyinka halkaa ku goblamaya ee ku baaba'aya ay nimahooda ku rogmanayaan, ha laga daayo dhibaatada ragow.
Haddaanu nahay haweenweynaha Somaliland halkan inta iskugu timid, waxaanu diraynaa baaq. Baaqaanu diraynaa waa baaq nabadeed, baaq dagaal ma dirayno, haya iyo ka kacay midna ma odhanayno, waayo dalkuna waa dadkayagii, dalkuna waa dalkayagii, dadkuna waa dadkayagii. Intaa wixii ka soo hadha, horta Somaliland kaga bixi maysa hadal Laascaanood. Puntland qalin kagamay saxeexana, qori bay ku qabsatay Somaliland, waxaanay u tagtay dal iyo daday lahayd. Waddankana maanta lama qaybinin, horaa loo qaybiyey, isticmaar baa qaybiyey, qolo walba meel buu raaciyey. Marka haddii la yidhaha xuduud baa lagu xisaabtamayaa, xuduud ma jirto. Xuduuddu waa tuu inoo dhigay mustacmarkii, ummadduna meel walba way degan tahay. Horta taa ha la tixgeliyo, ha lagu biyo cabo. Ta labaad, annagu haddaanu haweenka Somaliland nahay, nabad baanu sidnaa, nabad baanu ku baaqaynaa, balaayo ma doonayno. Kuwa halkaa joogay hayay lehee barakaca wadaana waa dadkayagii, kuwa halkan joogee ka barooranayaana waa dadkayagii. Annagu mar walba waa dadkayagii. Intaa wixii ka soo hadha, waxaanu hiil iyo hoo iyo taageeraba la garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranku abtirsiin male, abtirsiintoodu waa Somaliland. Marka waxaanu ku taageeraynaa geesiyaasha soo majeestayaasha ah ee xuduudda sugay Somaliland iyo ay Soomaaliya kala leedahay, Majeerteeniya iyo Somaliland. Maantana dagaalka cad lagu soo doontay ee loogu yimid halkoodii. Waxaanu leenahay nabad baa naas la nuuga leh, nabadgelyada ha la ilaashado. Nabaddu nin walba way u wanaagsan tahay. Hablaha iyaga qaylinayana xaqa Allaha idinku sugo. Waa raggiinii, waa dadkiinii, waa dalkiinii, waxba ma kala nihin, dad midaynu nahay. Waxa weeyaan haddii la joogi waayo, annagu waanu taageersannahay ciidanka iyaga, hool iyo hiiba waanu la garab taagannahay. Waxaanu leenahay guulaysta cadowga inagu soo duulay ee dadkeenna badh soo dhex marayna, dadkeennaana xaqa Allaha tuso, idinkuna halkaa kawada. Dhulkuna waa Somaliland, maanta iyo berri iyo saa dambaba waa Somaliland. Annaguna garabkiinaanu taagannahay.
Waxaan diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu u diraynaa dadka dagaalka iclaaminaya ee ragga iyo dumarkaba isugu jira ee ciidankii qaranka ee Somaliland kusoo duulay saaka. Annaku weer cas ma xidhanayno, annaku cidna ma odhanayno hala laayo. Inamada la laynaya iyo kuwa kale qoryaha loo dhiibayba waa inamadayadii. Nabad, nabad, nabad baanu ku baaqaynaa. Dadka doonaya Soomaali waa shan bay ahayd. Shantii Soomaaliyeed qofka raba inuu isu keeno, dee NFD baa jirta, kilalkii shanaad baa jooga, Jabuuti baa joogta. Labadan meelood ee xorta ah ee nabadda ah, nabadda ha lagu soo dabaalo, nabadda ha lagu soo dabaalo. Ciidanka iyaga qaranka ee saaka lagu soo duulayna Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u malmaliyo.
Adadaa kusoo duulay ee kiciyey dabkaa shiday ee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay, ee waxaan ku yidhi xalay saqdii dhexe 4tii habeenimo lagu soo duulay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee intaaba nabad laga filayey, ee aan nabad ugu talagelin, ee ugu talagalay in ay dadkoogaas maxay hayday qixiyaan, oy dalkoogaa rabshad ka ridaan, oy xabadda la galeen, oy xabad la dhacaan. Lagama filayn, laydinkama filayn baanu leenahay. Haddaad garaadadii tihiin, laydinkama filayn.
Jeedinaynaa annagoo ku hadlayna magaca haweenka Somaliland, dumarka ugu baaqaya ragga Somaliland tabaaqaysa waa Somaliland uun. Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay. Dumarka tolo ayay leh ee dagaalka ku baaqaya, hooyaa ku gablamaysa, 100 jir hooya ayaa Laascaanood maanta ka qaxday, caruur yaryar baa maanta ku baaba'aya, caruur baa gaajoonaya. Baaqaanu jeedinaynaa, waxaanu leenahay haweenka reer Somaliland ee gobolladaa ka soo jeeda ee ragga ugu baaqaya, tollo ayay ugu baaqaya, boqolaal hooyo ayaa maanta haddaba gablanay. Marka waxaan u jeedinaynaa inay waxaa joojiyaan oy ka tanaasulaan. Waxaan ciidanka iyagana la ag taaganahay Ilaahay gardarrada lagu soo qaaday inuu ku guuleeyo, uu ku guuleeyo masiibada wixii wadana Ilaahay naga saaro. Somaliland waa mid, Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay. Somalilandna waxaan u malaynayaa ilaa ka u dambeeya inaan muxuu ahaa baaqaa unay wadaan, laakiin annagu waxaanu leenahay dagaal diyaaruma nihin. Dagaalka ha la joojo, dadka ku baaqaya ha joogaan, ha joojaan. Dadka muxuu ahaa Laascaanood shir baan ku qabanaynaa lahaa, wixii laga macaashay maanta waa la arkayaa. Marka anagu dagaal diyaaruma nihin. Hadday naga fursan weydase diyaar baan nahay, way naga go-an tahay, ciidankayaga waan la taaganahay.